Soomaaliya ayaa u muuqata inay ku guuleysatay inay difaacdo dalkeeda kadib markii wararkii ugu dambeeyey ay xaqiijiyeen in dowladda federaalka Soomaaliya hadalkeedii kasoo yeedhay uu si weyn uga salbabkhiyey dalalka reer galbeedka European Unionka, kuwaasoo si deelqaaf leh u doonayay inay dalka Soomaaliya midnimadiisa ay u farageliyaan xilli ay ku sugnaayeen toddobaadkii hore magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, halkaas ay kaga qaybgelayeen waxay ugu yeedheen inay soo kormeerayaan doorashadii Somaliland halkaasi ka dhacaysay iyo qof iyo codka ahayd. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa ku nuxnuxsatay sida ay muhiim u tahay in wadamadu ay ka joogsadaan waxay ugu yeedhay faragelin aad u xooggan iyo inay kala qaybiyaan ummadda Soomaaliyeed, dalkeeda iyo dadkeeda. Sidoo kalena waxaa la sheegay in handadaadii kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya aan la yeelsan, iyadoo qaar ka mid a wadamadaasi la sheegay inay durbo la soo xidheen wasaaradda arrimaha dibadda kana codsadeen in la baajiyo tallaabo kasta oo adag oo laga qaadi karayo safiiradooda, iyagoo qaarkoodna ay ku tiraabeen in iyagu qaadi doonaan tallaabooyin horudhac ah oo ay ku saxayaan khaladka aadka weyna dhacay, halka qaarkoodna ilaa xad ay raaligelin dhiibeen. Marka horeysa waa kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareed ku maqli doontaan qodob diblomaasiyadeed oo xiiso badan oo ku saabsan Soomaaliya oo wax iska waabisay, isla markaana dhirbaxada ay ku dhufatay dalalka reer galbeedka haatan ay u muuqdaan inay dib u joogsadeen. Dowladda federaalka Soomaaliya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee kaligiduulka ayaa u eg inuu si aad u xoogan mar kale uu masraxa siyaasadda ee dalka Soomaaliya uu kusoo hooyay guul aad u weyn. Saacadihii ugu dambeeyay markii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya uu hareeyay baraha bulshada, isla markaana Soomaali qararcalayaal ay iska hor iyo daba imaanayeen, hase yeeshee isagu wuxuu ku adkaystay inuu sii wado mabaadi'diisa difaacista dalka iyo horjoogsiga faragelinta wadamada shisheeye, gaar ahaan kuwa caanka ku ah gumaysiga ee sida weyn u doonaya in ay Soomaaliya u kala dhantaalaan. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba xiriirka caalamiga ee Soomaaliya ayaa ku adkaystay inay Soomaaliya xaq u leedahay in tallaabo ka qaado safiirada ku xadgudbay midnimada dalka Soomaaliya. Waddan kasta oo dunida ay wuxuu xaq u leeyahay inuu qaado tallaabooyin uu ku ilaalinayo midnimadiisa, wadajirkiisa, shuruucda caalamiga ee ku jirto sharciga Vienna Convention. Sidoo kale Soomaaliya kama duwana wadamada marka ay dalalka kale kala kulmaan faragelinta arrimahooda hoose iyo kuwooda gudaha ama waxyaalo taabanaya qiyamka wadajireed, midnimo iyo tan dhuleed ee dalka inay isdaafacaan. Soomaaliya iyadoo gudanaysa taas ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu qaaday tallaabooyin, inkastoo dad badan ay wadnaha farta kaga hayeen waxa uu sameyn karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo aan u darbanayn arrintan oo kale, lagana baqayay inay arrintu kaliya ay noqoto wasiirka oo kaligiduule goortii horeysayna gabaskiisa iyo warankiisa isagu qaatay siduu Soomaaliya u difaaco. Haddana arrinta way isjalladay saacadihii ugu dambeeyey. Wadamada af labadii yeedhay iyo waxaa kamid ah waddanka Denmark, sida ay noo sheegeen diblomaasiyiin Soomaaliyeed oo aad ugu dhow wasaaradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya. Dowladda dalka Denmark wasaaradda arrimaha dibadda ayaa khadka telefoonka kula soo xidhiidhay dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasiir Axmed Macalin Fiqi, waxayna bixiyeen raaligelin afka ah iyagoo sheegay inay ka cudur daaranayaan waxa war ah ee ninkaasi uu ku tiraabay. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay sheegtay inay gebi ahaanba beri ka tahay in siyaasadda arrimaha dibadda dalka Denmark aysan ku saabsanayn kala goynta Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna waxay ku adkaysatay wasaaradda arrimaha dibaddu in ay ka xuntahay waxa uu faray ay yidhaahdeen safiirkoodu, waxayna sheegeen inay kula xisaabtamayaan. Waxayna wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Denmark sidoo kale ogolaatay in maalinta berri oo saalisa la horgeeyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ninkaasi, Soomaaliyana ay xaq u leedahay inay warsato su'aal kasta oo ay doonayso, iyadoo dowladda Denmark mar kale ku celisay inaysan waxba ka duwanayn qorshaheedii ay horey u ballan qaaday iyo siyaasadda midowda Yurub ee European Union ee soolanaha, sidaa daraaddeedna aysan dalal kale dana guracan oo ay leeyihiin aysan ku dhex qasbi karin, taasoo laga yaabo in loola jeedo dalka Ingiriiska oo asagu dana aad u fool xun oo dibindaabyo iyo iska hor iyo dabamarid ah oo aan haba yaraatee il iyo ur u baxda toonna aan lahayn Soomaaliya kale. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Denmark intii ay khadka telefoonka ku jirtay waxaa la sheegay inay aad u tooctoociyeen wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, isla markaana ay codsadeen in xataa ilaa xad aysan Soomaaliya qaadin tallaabada PNG da ee loo yaqaano qof aan dalka laga rabin, si cilaaqaadka labada dal uusan u dumin. Denmark waxay halkaasi u tagtaa una joogtaa ay yidhahdeen arrimo gargaar, inkastoo Denmark lagu xanto in aysan kaliya u joogin taageerada sanduuqa RSF loo yaqaanay Somaliland Development Fund ee balse ay jiraan ficilo xunxun oo ay qaar ka mid ah hay'adaheedu ay ka sameeyaan gudaha Somaliland iyo weliba afkaaro aad u xun oo looga ololeeyo iyaga iyo Ingiriiskuna ay si soolana ah labadooda qunsuliyadood oo halkaasi ay ka sameeyaan arrimo xunxun oo dhowaan baaritaan ku sameyn doono. Balse dhinaca kale dowladda Sweden ayaa ka mid ah wadamada telefoonka soo qeeraamiyey, isla markaana si weyn uga wadna gariiray tallaabada iyo hadallada adag ee ka yimid wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Tani taageero aad u xoogan ayay gaar ahaan ka heleen dadka Soomaaliyeedna ku taageereen dowladda Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, si gaar ahaan dadka wadaniyiinta oo iyagu barta X kula saftay dalkooda, isla markaana ku baaqay in wadamada reer Yurub gebi ahaantoodba hangool faraare la iskaga qabta faragelintooda. Sweden ayaa la sheegay iyadu inay gebi ahaanba tiri safiirkoodu in uu isagu soo cataabay. Safiirka waddanka Sweden wuxuu yidhi anigu meeshan waan taagnaa, laakiinse warka ninka yidhi ee ku saabsanaa dal ayaa doorasha ka dhacday lamaanaan qabin.
Wuxuu sheegay in safiirka dalka Denmark markii uu yidhi waddan ayaa doorasha ka dhacday oo waddan ayaa doorasho laga qabtay, inaanan afkaarta noocaas iyo aragtida noocaas aanan aaminsanayn. Meesha inaan taagnaa oo sawirka igu dhacay waa ka xumahay, ayaa laga soo xigtay safiirka dalka Sweden u jooga Soomaaliya. Wuxuuna sheegay inuusan isagu haba yaraatee qayb ka ahayn afkaarta kala goynta dalka Soomaaliya. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Sweden ee loo soo diray inuu Soomaaliya ka shaqeeyaana aysan taa ahayn, shaqa iyo shuqul toonana uusan ku lahayn afkaaraha dhinaca kala goynta waddanka Soomaaliya oo ay tahay qadiyad Soomaalida u taalla. Sidaa daraaddeedna iyagu ay aaminsan yihiin hal dal, hal calan iyo hal markaasi xuduud oo ah in ay caasimaduna tahay magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya, calankuna uu yahay cawaalaha babanaya. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in dalka Ingiriiska oo isagu ah ninka munaafaqada oo dhan isku xirxiray, safiirkiisuna uu yahay ninka hadalka bilaabay ee ku gaabsaday in uu yahay safiirka Ingiriiska. Safiirka Ingiriiska xaggee maka cirka ayaa isaguna waxaa laga soo xigtay in uu gebi ahaanba mar kale uu ka baqayo in tallaabo laga qaado. Ninkani waa khaladkii labaad ee uu muddo kooban oo Soomaaliya ka galo. Haastan waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya qarka u saaran tahay tallaabo aad u adag in ninkaasi laga qaado, iyadoo dowladda Ingiriiska xumaanta ay falaso mar walba sii xumaanteedu ay sii xumaanayso. Dhanka kalena dowladda Talyaaniga ayaa la sheegay in iyaduna xiriir degdeg ah ay la soo samaysay Soomaaliya. Waxaa la sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itaaliya ay mar kale hoosta ka xariiqday haba yaraatee inaysan shuqul iyo shaqo toonna aysan ku lahayn qadiyadda ku aadan iyo arrimaha la xidhiidha, ayay yidhahdeen, in faragelin lagu sameeyo arrimaha Soomaaliya. Talyaanigu wuxuu yidhi anugu maa naadirinba safiirkayga inuu tago magaalada Hargeysa, mana naqaano xataa meesha uu qarashka ka keenay iyo xataa in uu tagay in kale warba kama hayno. Dowladda Talyaanigu waxay sheegtay inay keliya oo taqaano magaalada Muqdisho oo xarun u ah dalka Soomaaliya ka gees ka gees, waxayna sheegtay inay ku shaqeyn doonto siyaasadeedii arrimaha dibadda ee soo jireenka ahayd, taasoo ah in midnimada dalka Soomaaliya, wadajirka dhuleed, tanbadeed, cireed iyo siyaasadeed ay tahay lama ruuxaan iyo lama taabtaan. Talyaanigu maba aaminsana haba yaraatee in Somaliland si gaara loola macaamilo, wuxuuna aaminsan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed wixii la tarayo ayadu ay u qaybso dadka Soomaaliyeed. Talyaanigu mar kale ayuu hoosta ka xariiqay inuu sii wadi doono siyaasadiisa taageerada Soomaaliya. Haddaba waxaa la sheegay iyadoo maalinta berri ah la isku garbi doono wasaaradda arrimaha dibadda, halkaas oo uu burka ruxaya wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee kaligiduulka. Waxay u egtahay in Soomaaliya mararka qaarkood masraxa caalamiga hadday doonaysa inay kusii jirto in si aad u xoogan ay dhabiga ugu qorto wadamada reer galbeedka ee ayagu kaliya jecel inay dadka is ah iyo dalalka wada dhashay ee dadka wada dhashay ku wada nool yihiin isku dhangadeeyaan. Bedelka weyn taa laga hortaga. Wadamada reer Yurub waxaan munaafaqad ahayn hadalkan kama laha. Isku dirka Soomaalida iyo kala irdhayntooda kaliya ayaana u muuqata inay u durbaantumayaan ee ma jirto haba yaraatee wax naf iyo naruuro ah oo cidnaba Soomaaliyeed si gaara ay ugu hayaan. Soomaaliya waa laga yaabaa dowladeedu inaysan bixin karin adeegyada oo dhan, islamarkaana aysan dalka oo dhan kantarooli karaynin marka laga hadlayo dhinaca amniga, laakiin taasi kama luminayso Soomaaliya xuquuqdeeda inay ilaashato wadajirka ummadda. Sharciga caalamiga Geneva Convention ee Soomaaliya qaybta ka tahay 1961 lagu saxiixay magaalada Vienna ee xarunta waddanka Australia ayaa kala dhigdhigaya islamarkaana fasiraad aad u fiican ka bixinaya in waddan kasta uu xaq u leeyahay inuu iska difaaco kolka dal kale safiirkii ama dad kale oo isaga ka socda ay isku dayaan inay faragelin arrimaha gudaha iyo kuwa siyaasadda ee dalka qaranka madaxa bannaan ku suubiyaan. Soomaaliya xaq kasta ayay u leedahay inay taasi ay suubiso. Soomaaliya waxa ay kusii socotaa jidka aadka u xoogan ee isdifaacista, inkastoo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo food saartay culaysyo kala qaybsanaanta bulshada Soomaaliyeed oo iyadu ay garwadeen ka tahay, laakiinse marba marka ka dambaysa waxaa la ammaanay shaqada wasaaradda arrimaha dibadda oo tan iyo intii uu hogaanka u qabtay Axmed Macalin Fiqi laga dareemay isbeddel aad u xoogan oo ah in sawricii Soomaaliya ee soo noqonayay uu halkiisi kasoo hayo isagoo aan sheelaraha uga soo degaynin wadamada reer galbeedka iyo hebel baa xoog weyn iyo hebel baa deeq bixiya. Ilahay baa deeq bixiyahay. Hadalladan markaasi dabacsan ee kasoo yeedhay wadamada reer galbeedka waa halka ay Soomaalidu sheekadii caanka ahayd ee isha Cali ka laadlaada, taasoo la aaminsan in dowladda Soomaaliyeed haatan ay midida iyo seeftoo banaanka u taallo marka ay noqoto inay iska waabiso dalalka qaarkood. Arrimaha kudayga ah ee wadamada reer galbeedku ay isticmaalaan ayay ka mid tahay marka u horeysa inay dalalka qallacaan, marka dambena ay qaniinaan. Haddii kolkaa qallacaadda la iska celi waayo, qaniyadu waa tii ku dili lahayd ee kugu sumee lahaayeen.